Ugu yaraan 57 caruura agoon oo ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa maanta la gaadhsiiyey deeq lacageed oo ka timid dalka Mareykan, gaar ahaan gobolka Columbus, Ohio. Deeqdan lacagta oo loo soo wakiishay Samafale Axmed Cabdikariin. Samafale Axmed Cabdikariin oo ka warbixiyey meeshay deeqdan kasoo gaadhay, islamarkaana sheegay in deeqdan laga soo diray dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Columbus, Ohio, islamarkaana si rasmiya maanta deeqdaasi uu gaadhsiiyey caruuraha agoonta ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Qeysta kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar kamid a waalidiinta caruurta agoonta oo u mahadceliyay dadkii soo diray lacagtaas.
Waxaan joognaa magaalada Buuhoodle. Waxaan halkan ku qaybinaynaa lacag yar cadadkeedu uu kooban yahay oo naga soo gaadhay dhalinyaro joogta waddanka Maraykanka, gaar ahaan Columbus, Ohio, oo ay ugu talagaleen inay agoonta magaalada Buuhoodle ay xaqal iid uga dhigaan oo ay kaga farxiyaan. Waxaan doonaynaa inaanu u qaybino agoontii intii ay ka gaadho oo aanu markaa soo liis garaynay. Lacagta cadadkeedu waa 1170. Wixii ay ka gaadhaan markaas siinaynaa ee agoontaasa. Kuwii soo diray iyo meeshay ka soo saarayna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay wax ka badan ugu bedelo, Ilaahay meeshay joogaan ku nabadgeliyo, aakhiriya adduunkaba, maalkana Ilaahay ugu barakeeyo. Annagana waxay noo soo xil saareen inaanu gaadhsiino agoontii. Halkan aynu joognaa waa magaalada Buuhoodle. Halkan dadkan iga dambeeya aad arkaysaan waa agoon, waa dadkii deegaanka, waa intii weliba way kooban yihin. Marka magaalada la yidhaahdo agoonteeda hala soo kiciyo, waxay noqonaysaa mar malaya dee 1 milyan, waayo way badan tahay agoonta magaaladu. Laakiinse wixii ay soo direen iyo waxaanu isu baysgaraynay iyo markaa waxa agoonahay la gaadhsiin karayo, waxaanu ma garanaysaaayay markaa soo qoray intii malcaamadaha iyo madrasooyinka iyo aaggan. Horta marka ugu horeysa waan u ducaynayaa nimankaa dhalinyarada ah ee isxilqaamay ee jooga Columbus, Ohio. Yaroo kooban hase ahaatee 57 qoys baanu ugu talagalnay oo min $20 ah baan markaa ugu qaybinay lacagta. 57-kaa qoys baanu gaadhsiinay oo aanu ugu talagalnay inaanu u qaybino. Marka waxaan leenahay ciddii kale wax taraysa, ama deegaanka ha ahaato ama meel kaleba ha ahaatee, waa bil Ramadaan, waa xilliyadii khayrka, waa xilligii loogu talagalay in wax laystaro, qofku wax sadaqadaysto. Sadaqadu waa bishii dambi dhaafka weeye. Marka qofkii maanta wax la baxaya dee agoomaha iyo dadka jilicsan iyo dad danyara iyo dad curyaamiya, dad naafa ama indhaha iyo lugaha iyo meel walba ka naafaa iyo dad danyaraba waa jiraan. Qofkii wax taraya waxaan ugu baaqaynaa, baaq dheer ugu gudbinaynaa, ciddii wax tari karta ee wax soo tari karta Ilaahay dartii dee ha u tarto oo ha u soo sadaqadaysato. Inta kuwan inoo soo gaarsiiyeenna annana say tahay baan u gaarsiinaynaa.
Waxaan celinaynaa walaalaha muxsiniinta ee sadaqadan agoonta halkan loogu qaybiyey maanta la soo baxay oo Maraykanka jooga. Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo sadaqada ay la soo baxeen, miisaankoodana xasanaadka Allah ugu daro. Waxaynu ognahay agoontu quudintooda iyo waxsiintoodu waa shay aada iyo aada u fadli badan oo shareecadeenna Islaamka ee wanaagsani ay si fiican uga hadashay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ana wakaafilu lyatiimi kahaatayni fi ljanna." Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Aniga iyo ka kafaalo qaadaya, wax taraya ilmaha agoonka, jannada sidaasaanu ku nahay." Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam farta fardhaxada la yidhaahdo iyo farta murdisada la yidhahdo ayuu nabigu calayhi salatu wasalaam isku lamaaneeyey oo isku dhejiyey. Intaasaanu jannada isu jirnaa buu nabigu calayhi salatu wasalaam. Marka agoonta wax la taraa waa fadli badan bay leedahay iyo qiimo badan. Walaalaha soo bixiyana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, haguna abaalgudo jannadiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala naarta ha kaga xijaabo. Wadamada ay joogaan iyo caruurtooda iyo maalkooda Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu barakeeyo. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilahay subxana wa tacaala idin xifdiyo.
Waxaan u mahad celinaynaa wixii noo keenay sadaqadan Dhalinyarada ah ee qurbo joogta ah ee ku maqan Maraykanka waan u mahad celinaynaa.
Dhalinyarada ee jooga Maraykanka.
Waxayna soo gaadhsiiyeenna waa noo yimaadeen. Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, annagana waana soo gaadheen.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sadaqaday soo gaadhay Ilaahay Barakeeyo xasanaadka ay doonayaan Ilahay siiyo, cadowga iyo balaayadana Allah ka qabto. Ahe.
Madaxweynaha maanta dad Maraykanka jooga ina siiyey lacagta agoomaha anagu ah magaalada Boole joogna, ina siiyey lacagta, ina soo gaarsiiyey, muslimiinta noogu soo dhiibay. Maasha Allah, Ilaahay meel weyn ha gaarsiiyo, janno firdawso Ilaahay ka waraabiyo intii dhimatay, inta nool.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Buuhoodle.